علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. صدق الله العظيم. Casharkeenna wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 171aad oo suurata Aala Cimraan ka mid ah. Weli jihaadyadii iyo dagaalkii baynu ku jirnaa. Yastabshiruuna waa bishaaraynahayaan dadkii jihaadka ku dhintay waaye, binicmati nicmo oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin yay ugu bishaaraynayaan dadkii dameeyey. Wa ana Allaha Ilaahay laa yudiicu inuusan hallaynaynin ajra almu'miniina mu'miniinta ajarkooda. Yastabshiruuna way bishaaraynahayaan, binicmatin bay ku bishaaraynayaan, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad. Wa ana Allaha Ilaahay laa yudiicu inuusan hallaynaynin ajra almu'miniina mu'miniinta ajarkood. Aladiina istajaabuu lilahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim. Aladiina kuwii bay u bishaaraynhayaan, istajaabuu ajiibay, lilaahi Ilaah iyo warasuuli rasuulka ajiibay, min bacdi maa waqti bacdigiis asaabahum alqarxu dhibaata ay soo gaartay, yowmul Uxud dhibaata ay soo gaartay. Liladiina kuwii baa loo jeedaa axsanuu wanaag falay, adeecidda nebiga ay adeecaan, axsanuu wanaag falay oo minhum iyaga ka mida nebiga ay adeeceen darteed, oo wattaqow cabsaday nebiga khilaafkiisa, ajrun baa u sugnaaday cadiimun weyn. Aladiina istajaabuu kuwii ajiibay weeye lilaahi Ilaahi warasuuli rasuulka min bacdi maa waqti bacdigiis asaabahum alqarxu dhibtu soo gaartay. Liladiina kuwii baa loo jeedaa axsanuu wanaag falay ajiibidda ay ajiibeen oo minhum iyaga ka mid ah oo wattaqow cabsaday nebiga inay khilaafaan, ajrun cadiimun ajar weyn baa u sugnaaday. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fasaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Aladiina kuwii weeye qaala ay u yidhaahdeen lahum iyaga annaasu dadkii baa waxay u yidhaahdeen ina annaasa dadkii Abuu Sufyaan iyo asxaabtiisii qad xaqiiqee jamacuu way iskulansadeen oo is urursadeen lakum idinkay isukiin urursadeen, fakhshawhum ka cabsada. Fasaadahum waxaa u siyaaday iimaanan baa u siyaaday, iimaan baa usii siyaaday. Oo waqaalo waxay yidhaahdeen xasbunaa kaafigayagu allaahu alla weeye, wa nicma alwakiilu wakiilna isagaa u nicmo leh, isagaanu aaminsannahay wey. Aladiina kuwii baa la sheegayaa qaala ay u yidhaahdeen lahum iyaga annaasu dadki ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum waa idiin kulmeen. Naciim binu Ashjaci nin la yidhaahdu ahaa, Naciim bin Mascuud al Ashjaciy oo reer Ashjaci ah, ina Abaa Sufyaan iyo wa asxaabuhu way is aruursadeen bay yidhaahdeen, qad jamacuu waa idiin kulmeen lakum idinka, fakhshawhum ka cabsada. Inay cabsadaan iska dhaafee fasaadahum waxaa u siyaadiyey iimaanan, iimaan baa u siyaaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbunaa kaafigayagu allaahu alla wey, Wa nicma alwakiilu, wakiilna isagaa u nicmo leh. Meeshii bay aadeen marka, Suuqu Badri baa la yidhaahdaa, suuqii bay aadeen, dagaal bay u aadeen. Marka hore baa las ballansaday, cidna meeshii uguma tegin, argagax baa ku dhacayo, maba soo noqon Abu Sufyaan iyo dadkiisa. Fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu'un watabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Fanqalabuu, waa soo gadoomeen, binicmatin, nicmay la soo gadoomeen oo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, fadli bay la soo gadoomeen, lam yamsashu, ma taaban, suu-un, dhibaato, oo watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allahi, ilaahay raadinimadiisa. Duu fadlin, kuwii u saaxiibaya Ilaahay, kii fadlin u saaxiibaya, cadiimin, weyn. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allahi, ilaahay raadinimadiisa. Wallaahu, ilaahay, duu fadlin, kii fadli u saaxiibo weeye. Bisalaamatin bay la soo noqdeen dadkaasu, nabadgelyo iyo waribxin, suuqay wax ka soo gadgateen, waxbay kala tijaaraysteen, iyagoo nabad qaba oo wax soo gadgatay bay soo noqdeen. Fanqalabuu, waxay la soo gadoomeen, binicmatin, nicmo, min Allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, siyaado, lam yamsasu, ma taaban, suuun, dhibaato, watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allahi, ilaahay raadlinimadiisa. Wallaahu, ilaahay, duu fadlin, fadlikii u saaxiiba weeye, cadiimin, weyn. Inamaa, in kale maahee, daalikum, kiinaas waa laydin kulmay yiri, ashaydaanu, shaydaan wey, yukhawifu, ku cabsi gelinahaya, awliyaa'ahu, awliyadiisa kufaarta ku cabsi gelinahaya, asxaabta. Falaa takhaafuuhuma, ka cabsanin, wakhaafuunii, aniga iga cabsada, ilaahay yidhi, in kuntum haddaa tihiin, mu'miniina, muminiin haddaa tihiin. Waa laydiin kulmay, Abu Sufyaan iyo ciidankiisii baa soo socda. Inamaa, in kale maaha, daalikum, kiinaasu, ashaydaanu, shaydaan wey, Naciim bin Mascuud Alashjaciy baa la sheegahayaa iyo wixii la jira, yukhawifu, ku cabsi gelinaya, awliyaa'ahu, dadkii isaga la jiray. Falaa takhaafuuhum, ma ka cabsanina, wakhaafuunii, aniga iga cabsada, in kuntum haddaa tihiin, muminiina, muminiin haddaa tihiin. Walaa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduru allaha shayئa yuriidu allahu anlaa yajcala lahum xadan fi laakhirati walahum cadaabun cadiim. Walaa yaxsunka, yo idin maringelin, idin murug gelinin, nebiyow, kaafkaaf kaafa mukhaadab weeye, nebigaa lala hadlaya. Walaa yaxsunka, yuu ku murug gelinin, aladiina, kuwii, yusaarixuuna, u degdegaya, fi lkufri, gaalnimada, inahum iyagu lan yadurullaha, ilaah ka dhimi mahayaan, shay-an, shayna. Yuriidullaahu, ilaahay wuxuu la doonahayaa, anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum iyaga, xadan, dheef oo fil aakhirati, aakhira ah, walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun cadiimun, cadaab weyn baa u sugnaaday. Walaa yaxsunka, yay ku murug gelinin, aladiina, kuwii ku murugelinin, yusaarixuuna, u degdegaya, filkufri, gaalnimada, inahum iyagu lan yaduru llaha shay-an, ilaah wax ka dhimi mahayaan. Yuriidullaahu, ilaahay wuxuu la rabaa, anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum iyaga, xadan, dheef oo fil aakhirati, aakhirada, walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun cadiimun, cadaab xanuujiya, cadaab weyn. In Allaha, ilaahay, ishtaraa ishtarawu lkufra, ina aladiina dheh, ina aladiina ishtarawu lkufra biliimaani lan yaduru llaha shay-an walahum cadaabun aliimun. Ina aladiina, kuwii, ishtarawu lkufra, gaalnimada gatay, biliimaani, iimaankoodii ku gatay, lan yaduru llaha, alla ka dhimi mahayaan, shay-an, shay, Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, haddana cadaab xanuujiya baa u sugnaaday. Kii hore cadaabun cadiimun buu ahaa, kana cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya waay. In aladiina kuwii ishtarawu lkufra, gaalnimadii gatay, biliimaani, iimaankoodii, lan yaduru llaha, ka dhimi mahayaan Alla, shay-an shay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Walaa yaxsabanna, ha u malaynina, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, inamaa in kale maahee numlii in aan u kaadinayno lahum iyaga khayran, khayr in aan ugu kaadinayno hamoodinina, lianfusihim, naftooda. Inamaa in kale maahee numli namhalu, waxaan ugu kaadinaynaa lahum iyaga liyasdaaduu, ha siyaadsadeen, ithman, dembi. Walahum waxaa u sugnaaday haddana cadaabun muhiinun, cadaab xun oo ihaano leh. Ihaanadaas waxaa weeye kulayl iyo qurmuun iyo cidhiiri iyo bahallo ku dhegdhegahaya iyo wax xun oo dhan waaye ihaanadaas. Walaa yaxsabanna, ha u malaynina, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, annamaa in kale maahe numli inaan u kaadinayno lahum iyaga khayrun khayr lianfusihim, naftooda khayr u ah. Inamaa in kale maahe numli waxaan ugu kaadinaynaa lahum iyaga liyasdaaduu, inay siyaadsadaan, ithman, dembi. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun mahiinun, haddana cadaab ihaano leh. Maa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, muminiinta kii ka tegahaya, calaa maa antum calayhi, waxaad ku sugan tihiin kii idinkaga tegahaya ma aha Ilaahay. Oo min ikhtilaadi lmukhlasi can gayri, min ikhtilaadi lmukhlasi, ninka mukhlaska iyo isku laban yihiin, iyo can gayri ay isku laban yihiin, saas ooga tegi maayo wey. Maa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, muminiinta kii uga tegahaya, calaa maa antum caleyhi, sida hadda aa ku sugan tihiin, mu'minka iyo munaafiq iyo isku laban yihiin, xataa intii yamiisa alkhabiisa, khabiidka laga sooco, min adayibi, kan wanaagsan. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudlicakum, kii idin daalacsiiyey, idin ogeysiiyey, cala alqeybi, waxa qarsoon. Walaakina Allaha, Ilaahay, yajtabi, waa doortaa, min rusulihi, rasuuladiisa, man yashaau, kuu doono ka doorta. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay, wa rusulihi, rasuuladiisa rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad mu'min noqotaana, rumaysaan, oo watattaquu, aad cabsataan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ajrun cadiimun, ajar weyn baa idiin sugnaaday. Maa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, muminiinta kii uga tegahaya, calaa maa antum, waxa aad tihiin, caleyhi, korkiisa hadda aad tihiin, oo mu'minka iyo kaafirka iyo munaafiqu isku qasan yihiin, xataa intii yamiisa alkhabiitha, kaafir kuma jira, waxaa weeye mu'min iyo munaafiq wey waxa la jooga, xataa intii yamiisa alkhabiitha, khabiidka Ilaahay ka dhex sooco, min adayibi, kuwa wanaagsan. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudlicakum, kii idin daalacsiiyey, idin ogeysiiyey, cala algheybi, waxa qorsoon, oo idinku mu'minka ma kala taqaanin iyo munaafiqa ma kala kasaysaan wey. Walaakina Allaha, Ilaahay, yajtabii, waa doortaa, min rusulihi, rasuuladiisa, man yashaau, kuu doono. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay, wa rusulihi, rasuuladiisa rumeeya. Wain tu'minuu, haddaa rumaysaan, watattaquu, waad cabsataan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ajrun cadiimun, ajar weyn baa idiin sugnaaday. Walaa yaxsabana aladiina, kuwiyay u malaynin, yabkhaluuna, bakhaylay, bimaa aataahum Allahu, wixii Ilaahay sii bay ku bakhayleen, sakadii bay xataa ka bixin waayeen, wixii Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah bay ku bakhayleen. Huwa khayran lahum, waxaasay ku bakhayleen khayr inay u yihiin yay u malaynin, bal huwa sharun bay u yihiin lahum iyaga. Sayudawaquuna, waa lagu duubi doonaa, maa bakhiluu bihi, wixii ay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati, qiyaamaha, fii acnaaqihim, qoortooda lagu duubi doonaa wey, xayatan, abeeso iyagoo ah, tahjasuhu Dhab siinaysa oo intaas oo sano hadday mar keliya ku dhegto, intaas oo sano xanuunkeedu ka biibahayo. Ninkii sidaas weeye ninkii sekada bixin waaya. Walaa yaxsabanna, yay umalaynin, aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylay bimaa aataahum Ullahu wixii Ilaahay siiyey min fadlihi fadligiisa, huwa waxaasu khayran inay u yihiin lahum iyaga, bal iska dhaafe, sharun bay u yihiin lahum iyaga. Sayudawaquuna waa lagu duubi doonaa yowma alqiyaamati qiyaamaha maa bakhiluu bihi waxay ku bakhayleen yowma alqiyaamati qiyaamaha xayatan iyadoo ah oo ku dhegaysa. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday miiraathu samaawaati samooyinka dhaxalkooda oo Ilaahay u sugnaaday, iyo wal ardi ardooyinka dhaxalkooda u sugnaaday. Makhluuqoo dhan markay baaba'aan Ilaahay baa iskale, samada iyo ardada isaga iskale. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun kii og weye, daahir iyo baatinba Ilaahay waa ogyahay. Walilaahi alla waxaa u socdaa idinku bakhayshaan, bakhaylnimadiina Ilah wax ka dhibi mayso. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday miiraathu samaawaati samooyinka dhaxalkooda iyo walardi ardooyinka dhaxalkooda. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun kii og waay. Laqad xaqiiqa samica Allahu Ilaahay waa maqlay qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay faqiirun faqiir waay, wanaxnu anaguna aghniyaa qani baanu nahay. Ilaahay muxuu yidhi? Man yuqridu llaha qardan xasanan, Ilaahay yaa amaah siiya, amaah wanaagsan yaa siiya. Maxuu Ilaahay u yidhi? Ilaah faqiir way yidhahde, annaguna qani baanu nahay, annagana waxaana ka tuugahayaa. Laqad xaqiiqa samica Allahu Ilaahay waa maqlay qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay faqiirun faqiir weeye, wanaxnu anaguna aghniyaa qani baanu nahay. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi sanaktubu waa qoraynaa maa qaaluu waxay ku qowleen iyo wa qatluhum alambiyaa nebiyaasha ay laayeen bikayri xaqin xaq ay ku laayeen. Oo naquulu waxaan odhanaynaa cadaabka markii la geeyo duuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi gubashada cadaabkeeda dhadhamiyaan odhan doonaa baa Ilaahay yidhi. Laqad xaqiiqa samica Allahu Ilaahay waa maqlay qowla aladiina kuwii warkoodii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay faqiirun faqiir wey, wanaxnu anaguna aghniyaau qani baanu nahay, maal baanu qabnaa. Sanaktubu waan qori doonaa baa Ilaahay yidhi maa qaaluu waxay ku qowleen oo waqatlahum alambiyaa nebiyaasha laayay ka Sakariya wa Yaxyaa bay dileen bikayri xaqin xaq la-aan bay ku dileen. Oo naquulu waxaan odhan doonaa cadaabka markii la geliyo duuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi gubashada cadaabkeeda. Dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Cadaabkii markii la geliyo laleeyahay duuquu dhadhamiya cadaab alxariiq gubashada cadaabkeeda. Dalika baa leeyahay kan cadaabkani bimaa qadamad aydiikum gacmihiinu waxay hormarsadeen weeye. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin kii dulmiya lilcabiidi addoommada, maag laydin cadaabi mahayo. Dalika kan bimaa qadamad aydiikum gacmihiinu waxay hormarsadeen wey. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin kii dulmiya lilcabiidi addoommada. Aladiina qaaluu ina Allaha cahida ilayna anlaa nu'mina lirasuulin xataa yaatiyana biqurbaanin taakuluhu nnaar qul qad jaakum rusulu min qablii bilbayinaati wabiladii qultum falima qataltumuuhum in kuntum saadiqiin. Aladiina kuwii qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay cahidda waa naga ballan qaaday ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuulin rasuulba inaanan rumaynin xataa intii yaatiyanaa uu noola yimaado rasuulkaasu biqurbaanin qurbaan, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru naartu cunto. Oo markii hore waxaa jiri jiray kii la aqbalahayo Iyo kaan la aqbalayn. Qurbaan baa la keeni jiray, markaas kii qurbaankiisa la aqbalo ayaa haddii Ilaahay kuu runya xaq ku taagan. Kii qurbaankiisa oo aqbalkaasu see yahay, naar baa imaan jidhay oo fuuqsan jidhay qurbaankaas, meeshaa laga waayi jiray. Kii kalena meeshuu iska yaallaa qurbaankii kale. Taasaa markii hore jiri jiray ilaa haddii Ilaahay Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed baa kuwii kale sidaasaa xaalku ahaan jiray. Aladiina kuwii qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay caahidda waa naga ballan qaaday ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuulin rasuul xataa intii ya'tiyanaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan ta'kuluhu naaru naartu cunto. Quldhe nebiyow, Ilaahay baa yidhi quldhe qad jaa'akum waa idin yimi rusulun rasuullaa idin yimi min qablii aniga iga horreeyey bilbayinaati xujooyin cadcad bay idinla yimaadeen wa biladii kiibay idinla yimaadeen qultum idinku aad ku qawsheen falima qataltumuuhu maxaa u layseen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Aladiina kuwii waye qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay cahidda waa naga ballan qaaday ilaynaa xaggayaga anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuulin rasuul xataa intii ya'tiinaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan ta'kuluhu naaru naarta cunto. Quudhe qad jaa'akum waxaa idin yimi rusulun rasuulo min qabli aniga hortay bilbayinaati xujooyin cadcad bay idinla yimaadeen wa biladii kiibay idinla yimaadeen qultum hadda aad ku qowlaysaan falima qataltumuuhu maxaa u layseen. Marka hadalka la hadlahayaa waqtigii Nebi Maxamed weeye, laakiin kuwaas qurbaanka waa dadkii hore waaye. Falima qataltumuuhu maxaa u layseen in kuntum saadiqiin run haddaa sheegaysaa. Fain kadabuuka faqad kudiba rusulu min qablika jaa'uu bilbayinaati wazuburi walkitaabi almuniir. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan faqad xaqiiqa kudiba waa la beeniyey rusulun rasuulo min qablika adiga kaa horreeyey jaa-uu la yimi bilbayinaati xujooyin cadcad wazuburi warqada la yimi sidii warqadihii Nebi Ibraahim oo kale walkitaabi kitaab la yimi kitaabkaasi almuniiri ifahaya. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow faqad xaqiiqa kudiba waa la beeniyey rusulun rasuulo min qablika kaa horreeyey jaa-uu la yimi bilbayinaati xujooyin cadcadi wazuburi warqado iyo walkitaabi kitaab almuniiri ifahaya. Kullu nafsin naf la arko daa'iqatu lmowt dhimashay dhidhiminaysaa. Wa inamaa in kale maahee tuwafawna waa loo oofinahayaa ujuurahum ajirkoodii baa loo oofinahayaa yowma alqiyaamati qiyaama. Faman zuxsixa midkii laga dhowro can innaari naarta wa udkhila aljannata jannada la geliyo faqad xaqiiqe faaza waa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa noloshan addunya waxba ma aha ilaa mataacu lguruuri raaxo oo laysku kadinaya wey. Mataac wax yar weeye oo alquruur laysku kadinaya. Adduunyada 100 ninkii gaaray oo intaas 100kaas nicmo ku jiray waa ka tegahaya weye, waa kada weeye, kada waaye. Kullu nafsin naf la arko daa'iqatu lmowti dhimashay dhadhaminaysaa. Wainamaa in kale maaha tuwafawna waa loo oofinhayaa ujuurakum waa laydin oofinhaya wey. Wainamaa in kale maaha tuwafawna waa laydin oofinhayaa ujuurakum ajarkiina yowma alqiyaamati qiyaamaha. Faman zuxsixa ninkii laga dhowro can innaari naarta wa udkhila aljannata jannada la geliyo faqad faaza waa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa noloshan adduunya waxba ma ah ilaa mataacu lguruuri raaxa oo la isku kadinaya wey. Huwa allahu subxaanahu wa tacaala aclam.